Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkani Ma Ogtiin. Aala barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin aad ka warqabteen iyo kuwana qarsan. Waxaan diiradda ku saarnay laba filim oo classic oo aflaantii hore aad daawateen, sida Ravan Raj, filimkii Mithun Chakraborty uu sameeyey, iyo Aflatoon oo Akshay Kumar sameeyey. Labadaas filmna waxaan kasoo qaadanaa macluumaad aad ka warqabteen iyo kuwana qarsan, si aan u galno nostalgic ama xasuuso. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirana, muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan soo qaadano filimka Ravan Raj oo Mithun Chakraborty uu sameeyey, gabadhii caankeed Madhoo kula jirta, sidoo kaletana Aditya Pancholi uu laadar ka ahay. Waa mid kamid a filmadii aadka loo jeclaa ee bartamihii 90-aadkii soo baxay. Sidoo kaletana Jagra ama Mithun Chakrabortyna si weyn ugu xarakeeyey. Xogaha u diiwaan gashan aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Ravan Raj iyo macluumaad kale dheeraade, kadibna waa kasii gudbi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan markii la fiiriyo waa mid kamid a filmadii Mithun Chakraborty uu ku xarakeeyey. Weliba waa filimkii ugu dambeeyey oo solo project Chakra keligiis hogaamiye ka ahay oo hit dhammaystiran u noqday. Wixii markaas ka dambeeyay dhankaasi wuxuu dabcan u guuray magaalada dabcan loo dalxiista dhankaasi Ooty oo hoteelo ugu yaalo. Wuxuu iska degay Ooty 95-tii wixii ka dambeeyey. Kadib wuxuu iska noqday filimada B grade iska sameyn jiray, isbuucii 20 film, 30 film sameynaya, iska dabcan lacag aan lagu sameynin oo budgetkooda aada u liita. Laakiin Ravan Raj waa filimkii ugu dambeeyey ee quality ahaan aada u sarreeya uu sameeyey, 1995-tii soo baxay. T Rama Rao wuxuu ka ahaa director. Marka Ravan Raj waxaa la wuxuu soo gabagabeeyey socdaalkii Mithun ee quruxda badnaay. 78-dii laga soo bilaabay ilaa 95-tii wuxuu ahaa ninkan hogaamiye soo taagan oo filmo high quality sameynaya. Kama dhigno 90-tii wixii kadambe Mithun fanku ka baxay, laakiin intuu iska degay Ooty wuxuu sameynaya filmo badan aan micno lahayn. Filimkan sidoo kale, Ma Ogtihiin, waxaa ku jira Harish Kumar oo asigana dabcan gadaal looga soo daray, qeybaha dambe filimkan ay lagu soo daray. Sheeka ahaan Ravan Raj waxaa laga soo minguuriyay, hadday xasuustiin, filimkii ah Bulan Visarnai oo dabcan uu sameeyey actorkii Vyjayanthi oo ah dhankaasi Tamiilka, 1990-kii soo baxay. Markii ay Tamiil sameeyeen, 5 sano kadib Bollywood soo qaateen. 153 daqiiqo soconaya. Ganacsi ahaana filimkan ku dhawaad 10 crore ayuu sameeyey 95-tii. Sidoo kaleetana 2 crore budget ee lagu qarash gareysaan ka warqabne. Filimkan Mithun Chakraborty iyo Madhoo sida u jiraan innaba caadi ma ahayn. Waxaa kaloo cajiib ah inuu ka hadlaya sheekada ku aadana kiiska dadka keliyaha loogala baxo iyo qaabkii loo sameeyey, sheekooyin waaqici oo dhab oo koonfur ka dhacana inta badan fariinta uu ximbaarsanaya projectiga lagu magacaabo Ravan Raj oo miiska noo saaran. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadka Ravan Raj kasoo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo waa filimkii ugu dambeeyay Mithun Chakraborty iyo sidoo kale ninkii T Rama Rao ay wada sameeyeen, ayagoo hore 90-aadkii, 80-aadkii filmo badan oo caan u wada sameeyeen. Sidoo kale xogaha kale dheeraad kasoo qaadan karna waxaa qeybka ah, sida si gaara loo xusaa filimkan Aditya Pancholi hal mar lama soo hadal qaad inuu ku jiro, hadday noqoto goobaha waraysiga lagu bixinayo, hadday noqoto dabcan meeshii cajaladaha lagu soo bandhigaya, muusigada, waraysiya dabcan shakhsiyaadka caanka bixinayeen, hal mar ma uusan kasoo muuqan. Sababta wuxuu ahaa door la qarinayo oo shaleemada markii lagu daawado keliya ayaa la ogaaday filimka Ravan Raj in uu ku jiro ninkii odaga ahaa Shankar ama Aditya Pancholi. Sidoo kale waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa qeybka Ravan Raj oo aan kasoo qaadan karno filim waxaa jiray Ravan Raj la dhaho oo sanadii 1988-dii la sameeyey, meel iska dhigay oo aan la daawan. Filimkaasna waxaa sameeyey Aditya Pancholi iyo Mandakini iyo Gulshan Grover, Raza Murad iyo Dalip Tahil iyo kuwo kale. Marka waxaa cajiib ee filim hore u sameeyey Ravan Raj loo Shankar in iska faalaa la iska gelshay, haddana mar dambena Ravan Rajkan kale uu kasoo muuqdo, kaas oo shaleemooyinka la saaray sidaan ka warqabno. Sidoo kale waxyaabaha kale laga diiwaan geliyay waxaa qeybka isla magaca Ravan Raj film ah waxaa jira isagana la duubay oo meel iska dhigay oo aan soo bixin, sanadii 1992-dii la sameeyey. Sunil Shetty iyo Mukesh Khanna iyo Paresh Rawal iyo Rami Reddy iyo Johnny Lever iyo Raza Murad ayaa sameeyeen. Musicna waxaa garaacay Anu Malik, halka Ajit Diwani uu ka ahay director. Filimkaasna Ravan Raj la sameeyey ma soo bixin. Marka magaca Ravan Raj waa magacan nasiib lahayn, laakiin ugu dambeyntii midkii saddexaad ee Bollywoodka sameeyana shalimooyinka la saaray Mithun wade oo 95-tii soo baxo oo hit noqday. Sidoo kale waxyaabaha kale ee laga soo qaadan kara Ravan Raj waxaa qeybka xogaha u diiwaan gashan markii aan firna filimkan wuxuu kamid yahay filimada Mithun Chakraborty uu sameeyey dhankaas iyo aan laga daawan Canada iyo Mareykanka iyo UK, inkastoo mar dambe la saar, laakiin fakta hore wuxuu kamid ahaa aflaantii ugu dambeeyay wuxuu Mithun uu sameeyo suuqada caalamka aan laga daawan. Marka ganacsi ugu badan uu sameeyey filimkan wuxuu ku sameeyey, saan ka warqabno, gudaha Hindiya, waana the last hit movie, filimkii ugu dambeeyay oo hit ahaa oo Chakra uu ku baashaalo ku xarakeeyey. Innaba caadiman filimkan waa ka warqabnaa siduu u jilay iyo kaalinta uu qaatay. Sidoo kale xitaa dialogue uu lahaay, muusigada, actionada uu lahaay, sabankii liskurida ultimadii wuxuu ahay what a classic movie. Aditya Pancholi xitaa filimkaas qaabka u jila laadarnimada waa mid kamid a filimada laadarnimada aadka lagu amaanay. Mithun eegiis uu watay, Madhoo kaalinta ay qaadanaysay, promotional posterka xitaa loo sameeyey waxa aan qaab oo cajiib badana loo sameeyey 95-tii, marketing aan caadihan ayaa loo sameeyey. Fariinta ku aadan keliyaha dadka lagala baxo iyo sidoo kale dilal kala duwan qorsheysan la sameynayna waxay noqotay fariin markaas Hindi aad kaga helan dadka xitaa oo filimkii daawadeen Tamiil.
Way iska iloobeen maadaama Koonfur uu ka gadmay sida u diiwaan gashan. Ma uusan ahayn marka xilligaas waxay ahayd filimada remake ah. Haddoo kale film markay Koonfur sameyn isla markii hore laga helayo YouTube-kii markaas laga daawanaya ma ahayn. In muddaa kadib ayay Hindida ku baraarugeen filimkan remake inuu ahay. Dadka Koonfur kaliya ku ekaay, laakiin guud ahaan markii la daawado wuxuu ahaa dabcan filan innaba caadi ahayn sida pan India movie looga dhigay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo, saaxib, waxaan kasoo qaadan karnaa Ravan Raj oo miiska noo saaran, lix hees oo kala duwan ay ku jireen. Viju Shah ayaa muusikada garaacay. Fanaaniintii caankaa sida Udit Narayan oo kale, Kumar Sanu, Sadhana Sargam, Abhijeet Bhattacharya, Kavita gabadhii ahayd iyo shakhsiyaad kale dabcan heese ka qaaday. Marka Ravan Raj, what a classic movie! Maxaa ku xasuustaa filimka Ravan Raj? Mithun Chakraborty iyaga wata caadimi madho waa ka warqabnaa, maskaxda laga bedelay. Wuxuu ahaa filan inaba Aditya Pancholi laadarnimadiis wal leeyahay. Wuxuu ahaa filimkaas oo u jira caadiman. Harish Kumar atooraa cilaankana filimkaas saameyn badan kuma lahayn, laakiin door impactful waa, inkastoo markii filimka la duubay kadib gadaal muuqaaladiis looga soo daro oo dib dambe uu ka duubay. Marka ra'yigiina ka dhiibtay. Markaan ma ogtiin waxaan kusoo qaadanaa filimka Aflatoon, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, sidoo kale tan xidigtii caanka Urmila Matondkar ee la sameysay. Filimkan waxaa directorka Guddu Randhawa oo Sunny Deol CD uu sameeyey, Akshay Kumar hore ugu sameeyey Elaan. Guddu Randhawa wuxuu ahaa director filmo dabcan cajaa'ib badan sameeyo. Marka Aflatoon aan soo qaadana, saaxiibayaal, xogaha u diiwaan gashan. Aflatoon wuxuu ahaa film ganacsi ahaan guuldareysta, laakiin Soomaalida agtooda aad iyo aad ilaa hadda aan laga sabri karin. Filimkan Aflatoon waxaa dabcan soo baxay sida rasmiga u diiwaan gashan 19-kii December 1997-dii. Dabyaaqadii 97-kii ayuu soo baxay. Ganacsiyahaan ku dhawaa 8 crore keena, laakiin budgetkiisa markii loo fiiriyo filimkan wuu guuldareystay. Guddu Randhawa asigaa director iyo producer labadaba ka ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale tani xogaha dheeraad kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah filimkan waa mid kamid a filimkii ugu horreeyay Akshay Kumar uu negative role ama laadar uu villain ku matalay, maadaama Kumar Aflatoon laba door uu ku matalay, door wanaag ah iyo door xumaane. Waa filimkiisa ugu horreeyay marka the first movie Akshay Kumar oo villain uu ku matalay. Kadib ajnabi xitaa uu sameeyay, waa ka warqabnaa, laakiin filimkan double role oo mid uu laadar ku matalayo, midna dabcan uu ku matalayo waaye dabcan qof daacade. Waa filimka keliya Akshay Kumar iyo Urmila Matondkar ay kasoo wada muuqdeen oo complete movie, film dhammaystiran eh, laba laisla helay ahayn. Heesaha ku jira filimkan innaba caadi ma ahan. Sidoo kale Remo D'Souza wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay kasoo muuqday, waana ninka dabcan choreographyga sameeyo. Salman Khan xitaa inuu u sameeyaan jeclaa filimkii Radhe Adi filmna uu sameeyey Remo D'Souza. Marka Race 3 uu sameeyey filimkan, marka muuqaal yaroo ku lahaa maadaama choreographyga uu sameeyey. Waxyaabaha kale Aflatoon aan kasoo qaadan karno waxaa qaybka markii la fiiriyo Mamta Kulkarni loo bandhigay filimkan atirisho kuwaad inay ka noqoto, way iska diiday oo filimkan dabcan markay diiday kadib waxaa lagu bedelay gabadha lagu magacaabo Urmila Matondkar. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah Akshay Kumar double roleka filimkan uu ku matalay innaba caalima. Filimkii Jai Kishan waa la ogaa laba Akshay Kumar uu ku matalayay iyo kan waxay kamid yihiin filimada labada door uu ku matalay innaba caadiyan, laakiin Aflatoon special wuxuu u yahay miduu negative ku matalay, midna hogaamiye actor koowaad uu ku matalay. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qeybka filimka markii la fiiriyo Akshay Kumar qaabka doorka laadarnimada u matala, doorka wanaagga lagama hadlayo, doorka laadarnimada uu ku matalayo waxaa laga soo min guuriyey Jack Nicholson iyo filimka The Batman su u matalay, the way noocaas uu u matalay Batman, Jack Nicholson Batman filimka Hollywoodka ayaa laga soo min guuriyey doorka laadarnimada Akshay Kumar Aflatoon uu matalaya, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa jiro, ma ogtihiin, film Aflatoon la dhaho oo dabyaaqadii 80-aadkii Bollywoodka ay sameeyeen, waxaana hogaamiye ka Jitendra, ninka Faris Soomaali u yaqaanin, iyo Om Prakash iyo kuwo kale hogaamiyaal ka ahayn. Marka magaca Aflatoon hore waa loo sameeyey sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa filimka markii lagu dhawaaqayo 1995-tii lagu dhawaaqay, Sonali Bendre markaas atirisho koowaad ka eed waa isaga baxday, haddana Mamta lagu bedelay, waa isaga baxday, ugu dambeyntii ayaa Urmila Matondkar sameysay. Marka waxaa la dhihi karaa at least xitaa Aflatoon inuu flop noqdo waxaa keenayo maadaama 2 sano ay qaadato shaqo ahaan in filimkan la dhamaystiro, sida xogtan ku diiwaan gashan. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka Aflatoon waxaa jira isla magacaas oo kale film watay hore loo sameeyey 1992-dii. Waxaa sameeyeen Sunny Deol iyo Meenakshi iyo Shakti Kapoor iyo Annu Kapoor iyo Amrish Puri. Isla sidoo kale waxaa director ka ah Rajkumar Santoshi, laakiin nasiib dara filimkaas ma uusan soo bixin, iskifaalaha la geliyey oo Sunny Deol double role ku matala, door wanaag iyo door xumaane, ma soo bixin. Marka Aflaatuunkaas iskafaalaha la iska geliyey. Sidoo kale waxyaabaha kale ee u diiwaan gashan waa markii ugu horeysay Akshay Kumar back to back flop uu sameeyay ahayd 97-dii Aflatoon iyo filmo badan flop uu sameeyey, sababtoo ee 96-dii, 95-tii, 94-tii, saddexdaas sano guulo dahabiya ku jiray, laakiin 96-kii, 97-kii waa xilligii aaraadii, 97, 98-dii waa xilligii u adkeyd Akshay Kumar soo martay, maadaama guuldarooyinkiisii aada u badnaayeen sida u diiwaan gashan. Sidoo kale Aflatoon waa filimkii ugu dambeeyay 97-dii ee sameysay sanadkaas Urmila Matondkar filmo badan ee sameysay oo flop ka noqday ee, saaxiibayaal, sida xogta ku diiwaan gashan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo filimka dabcan Aflatoon, Akshay Kumar waxaa leeyahay dabcan.
Si gaar loo soo qaadan karaa markasta uu laba door uu matalana filimada flop ay ka noqdaan. Jai Kishan oo laba door uu ku matala flop uu ka noqday. Aflaatoon uu laba door ku matalana flop ayuu ka noqday sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa leeyahay Farida Jalaal did two films. Waxaa leeyahay dabcan double role ay ku matashay one villain. Maamada Farida Jalaalna laba door ay ku leedahay filimkan, sida filimkii Duplicate ee laba door ugu laheeday, filimkan ee laba door ay ku matashay mid oo xumaan ahay. Marka Aflaatoon oo classic movie xasuuso gaar dabcan ximbaarsan ayaan soo qaadanayna, bal aragtidiina ka dhiibta. Marka barnaamijkeena Ma Ogtiin maanta laba film oo classic kusoo qaadan. Ravan Raj haddii aad daawatay nala falgal, Aflaatoonna kaba sii daran filimada aadka loo jeclaayo ka mid ahay. Akhyaaraya, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.